Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Midda xigtana waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferka oo aada u kulul. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Si guud ayaan u fiirin doonaa waxyaabihii saaki lagu waabarisay, qodobadii kale ciyaaraha. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Champions League la sameeyey kooxaha Ingiriiska si guud iyo kuwa waaweyn ayaana dulmari doonaa. Sidoo kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale qeyb ayayna ka yihiin barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee, sidoo kaleetana like-ta iyo share-tan ha ka iloobin, page-keena booqaalkaasna follow garee. Sidoo kale aragtidaada waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ciyaaraha, dhanka suuqa ayaana marka hore diiradda saari doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea waad ka warqabtaan inay gacanta kusoo dhigeen Alexander Garnacho habeenkii xalay ahaa, waqti xilli 4-ta sac meelahaas ma aqaan xilliga kusoo boostay garay ciyaaryahankan inay Chelsea gacanta ku dhigeen. Marka Garnacho Chelsea in badan ayay baadigoob ugu jirtay ciyaaryahankani inay soo qaataan ayayna doonayeen in badan. Asigana koox kale ma uusan doonayn, xitaa Sacuudi Carabi ma uusan rabin. Ugu dambeyn Chelsea ayuuna doortay ciyaaryahankani. Marka maanta Jimcaha iyo tijaabada caafimaad uu u mari doonaa ciyaaryahan Chelsea ayuuna noqon doonaa. 40 milyan ayayna lacagaha guud Chelsea ee ciyaaryahankani ee bixisay. Haddii iibisana waxaa la leeyahay 10% heshiiska Manchester United ayaa qayb ka noqon doonta. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea way ku kala baxeen Alexander Garnacho. Maanta ayuuna tijaabada caafimaad uu u mari doonaa ciyaaryahankani. Waxaa laga yaabaa xitaa kulanka toddobaadkan inuu Chelsea uu la ciyaari doono, inkastoo aysan u muuqneen, maadaama ninkan in muddo uusan ciyaarin. Waxaa laga yaabaa kulamada qaramada kadib in ninkaana garoomada lagu arko. Marka ugu dambeyn Chelsea Garnacho way ku kala baxeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale saxiixyada dhacay sidoo kale waxaa qayb ka ah warar iminka Fabrizio Romano keliya 3 hours ayuu yeelaa xilligani. Tottenham ayaana heshiiska shakhsiga la gaartay Xavi Simons, xitaa ciyaaryahanka Leipzig, kooxda Leipzigna way isku raaceen. 60 milyan ayay ciyaaryahankani ka bixi doonaan. Chelsea way ka gaabisay ciyaaryahanka markii loo eego, maxaa yeelay in muddo iyaga ayaa doonayeen ciyaaryahankani, xitaa heshiiska shakhsigana waa uu la gaaray. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda RB Leipzig waxa ay wada ayeen ciyaaryahankani, macnaha waxa ay wado waxay ahayd in lacago ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 milyan in ciyaaryahankani ku doonaysa. Chelsea waxay lahayd 50 milyan aan bixinaynaa, marka ama si kale ayaan bixinaa. War Chelsea lacagta bixin jirta waxay taagan tahayba Xavi Simons iyagoo qaadan karin. Hadda waxa waaye kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ku garaacayso. Hadda waa official oo dalab ayayna gudbisay Tottenham, waana laga aqbalay ayaa laleeyahay. Marka maanta heshiiskani here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Maanta coming soon, here we go. Tijaabada caafimaad wax walbana saacadaha soo socda ayaa loo diyaari doonaa. Marka waa lagu kala baxay gebi ahaanba ciyaaryahanka Xavi Simons, Tottenham ayaa qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka intaan akhrinayo in uu kusoo tuuro, waa laga yaabaa, laakiin haddii kalena barnaamij duhuradii meelahaas in ciyaaryahankani here we go inuu soo qoro ayaa laga yaaba. Marka waa lagu kala baxay Xavi Simonsna, Chelsea ciyaaryahankan iyaga ayaa ka gaabiyeen, Tottenham ayaa gacanta ku dhigeen. Kan haddii helaan Tottenham, styleka macalinkani oo lagu magacaabo Thomas Frank aad buu ugu soo baxaya, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda Bayer Leverkusen ayaa wadahadal mar kale yeelan doonaan oo ciyaaryahanka Pierre Hincapié oo maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay dooneyso, Arsenal amaha ayay dooneysaa in ciyaaryahankan ay ku qaataan xagaaga dambe lacagiisa inay bixiyaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen taasi ma dooneyso. Release clausekiisa inay Arsenal hadda ay bixiso ayayna dooneysaa, ama lacagaha kala bar inay bixiyaan, kala barka kalena xagaaga dambe ay sugaan, maadaama Arsenal kooxdooda ay ka saarayaan ciyaaryahanka Jakub Kiwior, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Marka lacagaha ka heshaan wax naga siiya, xagaaga dambena inta dhimanna siiya, ama haddii aan hal mar gata. Laakiin Arsenal waxay doonayaan inay amaha ku qaataan, sababtoo ah Tottenham ayaa ciyaaryahankani doonaysa inay amaha ku qaadato. Markay Arsenal iyaga soo galeenna ciyaaryahanka lacagtiisa bixiyay ayaa la leeyahay. Marka Arsenal iyo Bayer Leverkusen mar kale wadahadal ayay yeelan doonaan ayaa lagu leeyahay, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Alexander Isak ahaa. Waxaa lagu leeyahay horta Alexander Isak intii arrinkiisa aana gelin, Kooxda kubadda cagta Newcastle maxay sameysay? Horta saacadihii ugu dambeysay saxiix ayay sameysay. Nico Woltemade ayay gacanta kusoo dhigeen Stuttgart, 80 milyan iyo lacaga kala gadaal loogu dari doono ayayna ciyaaryahankan ay kusoo qaateen. War Newcastle heshiiskan asigoo maalmahan la hadalhaya ma jirto, waa maya. Jackson iyo Wissa iyo waxbay lala xiriirinaya soo maheen, way qarsadeen. Marka haddii midka aad ku boodaan laga qaadanayo, inaad qarsataana niron ayay leeyihiin. Marka yar oo mustaqbal ah ayayna soo qaateen oo xulka Jarmalka sanado badan ay ku shaqaysan doonaan, laakiin 21 jirada lagu bartay kooxda Stuttgart ayuuna u ciyaaraa. Marka heshiis dheer ayayna u saxiixeen, ciyaaryahankanna waa uu aqbalay inuu kooxdan ku biiro. Saacadaha soo socdana tijaabada caafimaad ayaa loo diyaari doonaa. Marka no nine way keensadeen ninkan, Premier League ma ka baxsan doonaa? Marka kolley waqti ayaan u deyn doonaa. 80 milyan lacaga adag ayay kusoo qaateen, xilli Bayern Munich ciyaaryahankani iyaga ay ku guuldareysteen ilaa 60 milyan ilaa 70 milyan xitaa waa laga diiday kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ugu dambeyn Newcastle ayaana gacanta ku dhigtay, sida Romano usoo daabacayo. Laakiin waxaa la leeyahay marka Isak arrinkiisa halkay ku dambeeya. Marka Liverpool diyaar waxay u tahay mar kale inay dalab u dirto kooxda kubadda cagta Newcastle, maadaama hadda ay heleen bedelka Alexander Isak. Isak mar walba wuxuu rabay kooxda Liverpool inuu ku biiro, go'aankiisana waa uu caddaa. Kooxda Newcastle xitaa toddobaadkan markay gurigiisa ku booqdeen way u sheegeen ninkan Liverpool maahna meel kale ima cado, mana sii joogayo ayuuna leeyahay. Marka Liverpool hadda dalab ayay diyaarinaysaa si ciyaaryahankani ee kooxda Newcastle ee dalab ay u diraan. Haddii Newcastle 80 milyan ciyaaryahankani kasoo bixiyaan, Alexander Isak haddii iibinayaan 150 milyan ka yar kuma iibinayaan. Marka Liverpool lacagaha ay soo diri doonaan 130 milyan meelahaas ilaa 140 milyan ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda Alexander Isak wadadii uu ku bixi lahaa ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inay kooxda kubadda cagta Newcastle naftirkooda inay isbedelaano, maadaama no nine ay soo heleen ninkan, heshiis ayaa lagula jirtaa kooxda u ciyaar maahamo, ganaax inay ay siiyaan waa laga yaaba, ama diyan inay u fududeeyaan waa laga yaabaa. Laakiin kor iyo hoos Isak Liverpool ayaa doonaysa inay mar kale dalab ay usoo dirto saacadaha soo socdo, maadaama suuqa keliya ilaa iyo 4 maalmood ay gaarsan yihiin, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama ay gacanta ay kusoo dhigeen Christopher Nkunku ee Chelsea ay kasoo qaateen. Ciyaaryahankan 42 milyan ayayna kusoo qaateen ciyaaryahanka Christopher Nkunku. Chelsea culeyska wuu ka dulqaaday ciyaaryahankani, maanta ayuuna tijaabada caafimaad ninkani u mari doonaa. Xitaa waxaa laleeyahay ninkani wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan cusub AC Milan. Maantadan tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa, kadibna way soo bandhigi doonaan. Wararka AC Milan intaas kuma eko. Manuel Akanji ayay sidoo kaleetana Premier League kasoo qaadan doonaan, xilli ninkani kooxo badan uu iska diiday. Haddana Manchester City iyo AC Milan ayaa wadahadal u socdo inay soo qaataan ayayna doonaan. Haddii lagu adkeeyana waxa waaye Jakub Kiwior oo Bayer Porto ayay doonayaan, inkastoo ciyaaryahankani Porto uu rabo inuu ku biiro. Marka AC Milanna Akanji ayay kusoo darsan doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararkeeda haddii aynu fiirno, maadaama Garnacho ay soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hadda Fermin Lopez ayuu u wareegsan doonaan. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea Xavi Simons lacagaha ku bateen, way iska dhaafeen, Tottenham ayaa qaadanayso. Fermin Lopez waxay doonayaan Chelsea 24 saac soo socoto ciyaaryahankani in hadal toos ay ka helaan si ciyaaryahankan usoo qaataan. Horta Barcelona lacaga ayay u baahan yihiin, laakiin Hansi Flick dhulka lagu magacaabo ciyaaryahankan inuu ka baxsado ma doonayaan. Agaasima Deco iyo maamulka Barcelona ciyaaryahankan ilaa iyo 70 milyan ay ku doonaan. Feria Xavi Simons oo ka fiican oo ka talent fiican ayay 70 milyan Chelsea diideen. Ninkan haddii 70 milyan ay kasoo bixiyaan, maamulka Chelsea aad ay u qaldan yihiin ayaan is dhihi karaa, sababtoo ninkani 50 milyan ilaa iyo 45 milyan ayuu u dhexeeyaa. Ninkan waa mustaqbal, waa fiican yahay, laiskuma haysto, laakiin talent markii loo eego sida Xavi Simons camal ninkaana ma aha. Marka Chelsea ciyaaryahankan 24 saac soo socoto heshiiskiisa meel ayuu dhici doonaa, ama way qaadan doonaan ama way ka tegi doonaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ciyaaryahankooda Kobbie Mainoo wuxuu Manchester u cadeeyey inuu doonayo inuu iskaga tago, laakiin kooxda ma doonayo inuu ninkani permanent ugu tago, amaah inuu ugu tago ayuu doonayaa, si ninkani uu isu soo bandhigo World Cupka dunida, xulka Ingiriiska uu qeyb kala noqdo ayuuna doonaya Kobbie Mainoo. Manchester United ninkan wax fursad ah ma siinayso. Marka ciyaaryahanka isiga hadduu ka tagayo Manchester United, si permanent ah inuu ugu tago ma doonaya. Marka amaah in lagu siiyo oo halkaas sano uu ninkan isku soo caanbixiyo, kadibna xulka Ingiriiska uu qeyb kala noqdo World Cupka gudaha Mareykanka inuu raaco ayuuna doonaya. Marka Kobbie Mainoo Manchesterna waxay diidan tahay ninkan in ay fasaxaan, waxay leeyihiin booskaaga u dagaalam, kuma fasaxeeno. Marka.
Marka arrimaha Kobbie Mainoo iyo Manchesterna arrimahaas ayaa ka cusub, sida shabakada sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay suuqa ka baadigoobaysaa difaacii bedeli lahaa Iñaki Martinez. Targetyo badan ayayna leeyihiin: Murillo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest, Castello Lukeba oo kooxda RB Leipzig ku ciyaara iyo Gonzalo Inacio. Saddexdan ciyaartooy midkood ayayna bedel u arkaan Iñaki Martinez inay soo qaataan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona lacagta intay ka keenaya, macnaha Fermin miyay lacagtiisa kusoo qaadan doonaan, lama sheegi karo, laakiin saddexdan ciyaartooy midkood difaaca ayayna soo qaadan doonaan, sida Iñaki Martinez ee booshishikiisa ay u buuxi lahaayeen, sida Turner Slav ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Manchester United haddii isla fiirino, maamulka Manchester United ma ceerin doonaan Ruben Amorim. Way la hadleen, waxay leeyihiin shaqadaada sii wado, halkan ayaad sii joogi doontaa. Maxaa yeelay Manchester United macalimiin badan hadda ka hor dhowr jeer way ceeriyeen, kadibna Manchester United wax isku toosay ma jirin. Ninkana 200 milyan in ka badan ayaa kooxda lagu qarash gareeyay, xidiga uu u baahan yahay. Haddana waxa waaye natiijadii ayaaba ninkan aan rabin, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ani tan amay qalad u arkaaba, sababtoo ah maamulka hadda ka hor Ten Hag fursaday siiyeen, kadib horyaalka markuu bilowday kulamo markay socdeen kadib ninkaas waa la ceeriyey, kan ayaa loo dhiibay, ilaa ay haddana wuu toosi la-yahay. Haddana tii oo kale amay dhacdaa, sababtoo ah qaramada ayaa la aaday, 2 toddobaad ayaa la nasanaya, ninkan in lasoo bedelo sooma fiicnaan lahayn? Marka maamulku waxay ku adkaysteen ninkan inay sii aaminaan uu shaqada uu sii wadan doono oo Manchester United. Marka taageera Manchester United, sorry ayaa idin leeyahay, ninkan le isla sii shaqayn doontaan, sababtoo ah maamulkii sidaas ayayna leeyihiin, sida hadda xogaa aynu ku helino. Isla wararka Tottenham, Manchester haddii aynu fiirino, Ruben Amorim waa macalinka ugu liita ratingka guulaha markii loo eego Manchester United kulmadii uu Premier League uu hogaamiyey. Fiiri, 35.6% le ninkani oo guuleystay ayaa lagu leeyahay. Ka xun xataa fiiri, ninkii professorki ahaa ayaaba ka fiican. Fiiri, sidoo kale Van Gaal iyo ninkii David Moyes xataa ma gaaro. Waa nin ugu liita Manchester United. Macalimiin kale lama soo qaadin, Jose waxaas lama soo qaadin. Ninkan waa nin ugu xumaaya macalin Manchester United Premier League hogaamiya guulaha, micnaha intaas le percentage-ka uu wado ratingkiisa. Fiiri, waa ninka ugu hooseeya. Marka ninkan koley natiijada xilligay soo raaci doonto ma sheegi doono, ma sheegi karno, laakiin ninkan Manchester wuu sii joogi doonaa, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aynu fiirino, Blues weerarkooda optionka aad buu u batay. Bal eeg meeshaan, fiiri: Pedro Neto, Garnacho hadda kusoo biir, Cole Palmer, Gittens, David Williams, Joao Pedro. Marka kooxdan intaan weerar dee wax ku qaadi waayeen, wal Chelsea waxa waaye sanadka dambe meel ay rabaan male. Champions League ay ciyaaraan, FA Cup, sanadkan tartamo badan ay ciyaaraan. Marka Blues waa inay tartamayaashaas ay kusoo guuleystaan, sababtoo ah ciyaartooy talented haddana oo shaqo badanoo waxay haystaan. Fiiri, garbahooda aad bay u dhisan yihiin, kuwa hadda jaanta isla qaadaan waa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka intaan garbay haystaan Blues, sanadka dambe way ku dagaalamayaan ama xagaagan, sida hadda xogaa aynu ku heleyno. Ugu dambeyn, intaana ka bixin, waxaynu fiiri doonaa Champions League isku aadkii weynaa la sameeyey. Dhammaantiin waad ka warqabtaan kooxaha Big Six-ka ee Premier League ayaana fixture-kooda ay soo qaateen, sida Chelsea oo kaleeto in la ciyaareyso oo kale kooxda Barcelona iyo Bayern Munich, Benfica, marka Napoli ay ku jirto. Marka meelaha qaar waxaan ka arkayaa Chelsea markayba la ciyaareysa Champions League kooxda Barcelona iyo Bayern iyo Benfica iyo Napoli, same like that, waa sanadkii ay ku guuleysanaysay Champions Leagueoodii ugu horeeyay, sababtoo ah afartan way is arkeen. Fiiri, Napoli wareega 16-ka isku arkeen, kooxda Benfica wareega sideedda isku arkeen, Barcelona wareega afarta isku arkeen, Bayern Munich wareega finalka isku arkeen. Ugu dambeyn Chelsea koob ku guuleysatay. Marka sanadkani team yaa dhici doonta ayayna leeyihiin. Marka Chelsea afartani kooxood Champions ugu horeeyay ay ku guuleysanayay, afartooda bay dhagaha ayay ka garaacday. Marka tan ama tii taariikhda ama isaxda ayaa laleeyahay sanadkan ama Chelsea ku guuleysataa. Marka kolley waqtiga ayaan u deyn doonaa kooxaha waaweyn qaabkii ku aadan. Ujeedaa Liverpool oo kale, Real Madrid, Inter Milan, Atletico Madrid waa kuwa waaweyn. Arnold ayaa dib ugu soo laaban doono garoonkiisa Anfield. Sidoo kale Manchester City kulamo waxay iska haystaa Real Madrid iyo Napoli iyo Borussia ayaa u adag, marka way maareen karaan iyo Napoli. Sidoo kale Real Madrid waa ujeedin, fiiri. Marka kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, fiiri, Bayern Munich, Inter iyo Atletico Madrid ayaa u adag. Marka kooxaha waaweyn keliya ayaana diiradda saareyni. Barcelona oo kale Paris iyo Chelsea ayay la ciyaareysaa. Marka Champions League la
Sameeyey? Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobayna. Intaan ka bixin, waxaan arkaya qodob ah, qodobkaan ka tegi rabay. Ballon d'Or waqtigiisa waxyaraa ka dhiman. Intaan ciyaartooy ayaa ku wada dagaalamayo, xilli loo badinayo Cusmaani Dembele. Adiga isleeda ayaa ku guuleysan karo? Bal aragtidaada ku qiimay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.